Sheikhu aliimaanu bilqadar, qadarka in la rumeeyo. Qadarka in la rumeeyaa waxay ka mid tahay arkaanta iimaankay ka tirsan tahay. Arkaanta iimaankuna waa lix, sida xadiiskii Jibriilba uu sheegayo: akhbirnii can aliimaan, qaala an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Lixdaa umuurood baa waxaa la yidhahdaa arkaanu liimaan, iimaanku tiirarkuu leeyahay. Marka qadarka in la rumeeyaa waxay ka mid tahay rukniyada iimaanka. Aayaadkana waxaa laynoo sheegay qadarka, markaa waa laynoogu sheegay: inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar, shay kasta waxaanu ku abuurnay qadar. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Yani saasaa ilahay inoo sheegay. Qadarkuna waxay tahay afar umuurood oo laysu geeyaa laysku yidhahdaa qadar. Afartaa umuurood waa maxay? Afartaa umuurood waa ashyaada Ilaahay wax alla waxa dhici doona inuu Ilaahay ogaa. Yaclamu ma kaan wamaa yakuun wamaa laa yakuunu law kaana kayfa yakuunu. Ilaahay wuxuu ogaa wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona dhici doona iyo waxaan dhacaynay hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen. Waxaan dhacaynini haddii fardan wa taqdiiran ay dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen baa Rabbi ogaa, og yahay. Kaana walam yazal, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey. Marka cilmigaa waa in la rumeeyaa. Ruuxa markaa dafira Ilaahay ashyaada inuu hore u sii ogaa, ahlu sunnanimo iska daaye, islaamnimada waa ka baxaya. Inuu ahlu sunnanimo keliya ka baxo iska dhaafe, islaamnimadaba waa ka baxaya, gaal buu noqonaya. Waatuu Imaamu Shaafici raxmat ullahi caleyh yidhi: khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wailaa kafaruu. Qadariyada, nimanka qadarka inkiraya, waxaa kula doodaan ogaalka oo waxaad tidhaahdaa: hal kaana Allahu yaclamu alashyaa qabla wuquuciha? Ilahay ashyaada ma ogaa intaynay dhicin ka hor mise ma ogayn? Khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu, hadday qiraan inuu Ilahay ashyaada ogaa intaynay dhicin ka hor, khusimuu, waa laga qaalib noqonaya. Wailaa kafaruu, haddii waxa weeye ay qiri waayaanna way gaaloobayaan. Bimacnaa hadday qiraan inuu Ilaahay ashyaada iyo wax alla waxa dhici doona inuu sii ogaa, qaybaha kale qadarka inay rumeeyaanna waxay ku noqonaysaa laazim. Oo haddii sii ogaa inuu sii qoro maxaa diiday? Oo inuu doono afcaasha dhacaysa maxaa diiday? Oo in waxa weeye markaa uu abuuro afcaasha dhacaysa maxaa diiday? Intoo adilada inoo sheegtay markiisa waxa inuu Rabbi samaynayo oo hore u sii qoray wax alla waxa dhacay ilaa yawmi alqiyaama, ilaa yawmi alqiyaama. Haddii laakiin cilmiga ay dafiraan oo yidhahdaan Ilaahay ashyaada hore uma sii ogeyn ee wuxuu ogaadaa markay dhacdo dabadeed buu ogaadaa, ama guud ahaan buu ogaaye tafaasiil uma ogeyn, umuuraha daqiiqa ama ogeyn, haddii la yidhahdo waa gaalnimo. Waayo waa nisbatu ljahli ila Allah, Ilaahay oo aqoon darro loo nisbaynayo weeye. Waana aayaadkii Qur'aankaoo la dafiraayo o la inkiraayo. Wallahu bikulli shayin caliim. Taana waa saas. Shayga labaad waa inuu Ilaahay ashyaada sii qoray ilaa yawmi alqiyaama waxa dhici doona. In Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqa qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfi sana. Ilaahay wuxuu sii qoray waxa dhici doona ilaa yawmi alqiyaama intaan cirarkii dhulka abuurin 50,000 oo sano ka hor ayuu Ilahay sii qoray oo looxul maxfuudka ku qoray. Xadiiska kale nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: awalu ma khalaqa allahu alqalam faqaala lahu uktub, ama uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ila yawmi alqiyaama. Xadiiska Imaam Axmed uu soo wariye saxiixa waxa uu sheegayaa wuxuu Ilaahay abuuro waxa ugu horreeyey qalimka. Markaasuu qalinkii Ilaahay ku yidhi qor. Markaasuu yidhi maxaan qoraa? Wuxuu yidhi waxaad qortaa ilaa yawmi alqiyaama waxa dhici doona qor. Markaasaa dabeedna waxa qalinku wuxuu qoray wax alla waxa dhici doona ilaa yawmi alqiyaama. Kitaabaduna waa saas. Kitaabooyin iyo qoraallo kale oo looxulmaxfuudka ka sokeeyaana waa jiraan, sida waxa weeye qoraalkii axaadiista qaarkood ay tilmaamayso Aadam abuurkiisa 40 sano ka hor in la qoray, sida qoraalka axaadiistu ay sheegayso uurjiifku marka uu ku jiro uurka hooyadii, ilmuhu markuu ku jiro uu 43aad joogo, in waxa weye malag loo soo diro, fa yu'maru bikatbi arbaci kalimaat birisqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyin aw Saciid. Afartaa umuurood in la qoraa la amraa, markaasaa malagaasi qoraa. Waa qoraalkii cumriga ah. Qoraalka sanawiga ah, ina anzalnaahu fii laylati mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa leylat lqadriga, waa leyla mubaaraka, waana leylat lqadr.
Waa qoraal sanawi ah. Shayga saddexaad waa in la rumeeyaa inuu wax kastoo dhacaya Ilaahay inuu doonay inay dhacaan. Walow shaaa Allahu ma ashrakuu wama jacalnaaka calayhim xafiida wama tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Yacni waxay laynoo sheegayaa wax kastoo dhacaya inuu Rabbi doono inay dhacaan. Haddaanu sidaa dooni lahaynna inaynay dhacdeen, saasaa laynagu sheegaya. Haatay muslimiintu dhammaan yidhahdaan maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu Ilaahay doonaa waa ahaadaan, waxaanu doonina ma ahaadaan oo ma dhacaan. Nooca marka waxa weeye afraad waa ashyaada wax allo waxa dhacaya inuu Ilaahay abuuray, oo waxaanu Ilaahay abuurin ma jiro. Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Ina kulla shayin khalaqnaahu. Kulla shay acmaalu lcibaad waa soo guda gelaya, Ilahay baa abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun ay waladii tacmaluunahu. Ilaahay isagaa idin abuuray, waxaad samaynaysaanna Ilahay isagaa abuuray. Afartaa umuurada laysu geeya ayaa waxaa laysku yidhahdaa qadar. Bayd gabayaa lagu kulmiyaa: cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu. Cilmun kitaabatu mawlaana catfun bigayri caatif, mashii'atuhu catfun bigayri caatif, wa khalquhu ta afraad baa wow leh, wa khalquhu wahwa iijaadun wa takwiinu. Aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Khayrihi wa sharrihi waxay ku soo aroortay xadiidka yani saxiixa ee Cumar bnu Khataab iyo keyrkii soo wariyeen, Abu Hurayra ay soo wariyeen bay ku soo aroortay. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Oo khayr iyo sharba waxa dhacaya Ilaahay waa qadaray. Lama odhanayo khayrkoo keliya u qadaro, sharkama qadarin, ee sharkana waa qadaray. Laakiin taqdiirka uu Ilaahay qadarayay ashyaadaas nisbadiisa isaga shar uma aha. Inuu qadaraa shar ma aha. Saas aawadee xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: waalkhayru kulluhu fii yadayka waasharu laysa ilayka. Ilaahayow, khayrka dhammaantii labadaada gacmood buu ku sugan yahay, adaa haya. Waasharu laysa ilayka, sharka xaggaaga looma nisbeeyo. Sharka laguma nisbeeyo maxaa looga jeedaa? Culamada qaar waxay dhahaan ta'aduban baan lagugu nisbay, iyadood wax kastaba qadartay, haddana edabsi laga edabsanayo shar mujarada laguma nisbeeyo ta'aduban. Waa qowl. Qowl labaadbaa wuxuu leeyahay washaru laysa ilayka ay laa yutaqarabu ilayka, shar laguguma soo dhowaado. Waana sida Nadr bnu Shumayl oo culamadii salafka ka mid uu ku fasiray, Abu Cuthmaan Assaabunina kitaabkiisa Caqiidat Salaf Asxaab Alxadiis uu ku soo arooriyey. Ay asharu laa yutaqarabu ilayka, shar laguguma soo dhowaado ee khayr baa lagugu soo dhowaadaa. Qowl saddexaad waa in la yidhahdo washaru laysa ilayka, yacni shar maxdi ah oo aan waxa weeye sinaba khayr ugu jirin, oo xikmad iyo ujeeddo waxa weeye xaq ah oo khayr ka yeelaysa nisbada taqdiirka uu Ilaahay qadarayo marka laga eego aanu ku sugnayn, ee shar maxdiya oo saafiya laguguma nisbeeyo. Macnahaasi xoogaa fahamkiisa waxaa laga yaabaa inuu ku adkaado kuwa kale oo hore loo yara fahmi waayo. Laakiin waxaa aad iyo aad u waadixiyo o u caddeeya Alcalaamatu Ibnul Qayyim kitaabkiisa la yidhaho Shifaau Alcaliil fi Masaa'il Alqada walqadar waltacliil ayuu aad iyo aad ugu waadixiya. Khulaasada hadalkiisana waxaa soo naqliyey kitaabku Maktabat Lmutaalaca waa yaalla, waa laga helaya. Khulaasada hadalkiisana waxaa soo naqliyey Alcalaamatu Alalbani kitaabkiisa la yidhahdo Sifatu Salaati Nabiy, tacliiqa hoose ayuu ku soo naqliyey markuu istiftaaxyada ka hadlayo oo uu keeno walkhayru kulluhu fii yadayka washaru laysa ilayka. Khulaasada hadalkuna waxay tahay, waxaa kala jira afcaal ama ficil iyo mafcuul baa kala jira. Ilaahay ficilkiisu waa sifo sifaatkiisa ka mid a, laakiin mafcuulka iyo ficilku waa kala laba sida Ahlu Sunna waljamaca qabaan. Ashaaciradu waxay leeyihin ficilku waa mafcuulka laftiisa, laakiin waa baatil oo darbiga madruubka baa ka dhalanaysa, garaaca iyo la garaaco waa isku mid. Dee sax maaha, waa baatil. Ee sababku waxay tahay ficilka samaynta iyo la sameeyuhu waa kala duwantah, abuurista iyo la abuuruhu waa kala duwantahay, waa kala duwan yihiin. Ficilku waa sifa min sifaati illaah, makhluuq maaha. Ama mafcuulaadku oo kuwa la samaynaya ah, kuwa la abuuraya ah, iyagu waxa weye waa makhluuq. Marka waxa weeye laba arrin baa marka waxay ku tacalluqa. Qadarka ma la eegayey inuu Ilaahay qadaro shaygan, masalan shay sharuu Ilaahay qadaray iyo khayrba, shaygaa sharka ah inuu Ilaahay qadaro oo abuuro oo uu doono inay dhacaan, waxa weeye markaa xaggaas ictibaarkaas sifay ka tahay.
Waa ficlullah, ficlullah weeye. Afcaalullahina makhluuq maaha. Afcaalullahi waa wada khayr, waa wada xikmo, waa cadaalad, waa fadli. Inama huwa fadlun wa xikmatun wa cadlun, intaa kama baxayso. Marka afcaasha ilahay waa wada khayr. Marka inuu abuuraa kufriga iyo macaasida iyo bidaca oo uu doonaa inay dhacaan uu qadaraayo doonaa waa khayr, nisbadiisa khayr bay u tahay, ficilkaasi waa khayr. Laakiin la abuuraha la abuurayo gaalnimada ah, macaasida ah, bidcooyinka ah, la abuuraha la abuurayo ashyaadaas ahi iyagu waa shar, iyagu waa shar. Marka labadiiba kala duwan xagga mafcuulaadka iyo xagga marka waxa ficilka. Ficlullah waa wada khayr, amaa fii mafcuulaatihi waxaa ku jira bacdi shar ah, waxyaalaha uu abuuray wax ka midoo shara baa jira. Laakiin waxa weeye afcaasha uu samaynayo laftoodu waa sifa min sifaatihi weeye, sifaatka ilahayna waa wada khayr. Ashyaadan inuu abuuro waxaa ku jiray khayr badan, inuu gaalnimada iyo macaasida iyo bidcooyinka abuuro khayr badan baa ku jiray, waayo xasanaad fara badan baa ku xidhan oo mu'miniintu gaalnimadii bay nacayaan iyo macaasidii iyo bidcooyinkii, ajar bay ka helayaan, waa la colloobayaan, waa la dagaalamayaan, waa la jihaadayaan, waa inkirayaan, waa bedelayaan oo takyiir bay ku samaynayaan. Kullu dalika ajar iyo qurubaad bay ka helayaan. Haddayna jiri lahayn qurubaadka xagga laga heli lahaa. Yacni khayr badan baa ku xidhan, yani waxa weeye ashyaada helitaanka la helayo. Wa kadalik sifooyin badan oo Rabbi leeyahay waxa markaa yani si fiican ay ugu caddaatay oo markaa lagu fahmay ashyaada inuu Ilaahay abuuray oo Ilahay inuu wax walba awoodo. Ashyaada mutadaadaadka iska hor jeeda haddaanu abuurin miyaynu fahmi lahayn? Inuu shadiidulciqaab yahay haddaanu waxa weeye yani markaa naarta abuurin iyo naarta waxa sababaya miyaynu fahmi lahayn? Haddaanu masaa'ibka abuuri lahay inuu Ilahay wax ciqaabo miyaynu fahmi lahayn? Bal ee sifaadka kale markaysagaa lidiga ku ama si fiican baynu fahmi lahayn. Yucrafu shayu bididdi, shayga lidkiisaa lagu gartaa, waa maamaa carbeed. Lakin maxaa u daliila? Waxaa u daliila qawluhu tacala: alam tara ilaa rabbika kayfa madda dhilla walaw shaaa lajacalahu saakina uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Waxaanu ka yeelnay qoraxda calayhi ay cala dilli, harka, daliilan mid ku tusisa. Aayaddu maxay ku tusinaysaa? Haddaan qoraxdu jiri lahayn harka maynu garanayn. Aayat lfurqaan. Uma jacalna ashamsa calayhi daliilan ay cala dilli daliila, yucrafu shayu bididdi. Marka maamaadaas waa sax, adiladay waafaqsan tahay. Xataa tawxiidka si fiican umaynaan garaneen oo umaynaan fahmin haddaan shirkiga gaalnimadu jirin, yani marka si fiican umaynaan fahmin. Marka umuuro fara badan baa saas yadaa ugu tacalluqa. Marka ashyaada inuu Ilaahay abuuro oo uu dadka ku imtixaano oo uu qadaro oo ciddii ku dhacda uu ku ciqaabo, dee waa khayr. Laakiin kuwa ku dhacaya iyaga shar, marka waxa shar bay samaynayaan. Faasharu laysa fii afcaali wa inama fii bacdi mafcuulaati. Sharku Ilahay afcaashiisa kuma sugnaa, mafcuulaadkiisa oo makhluuqaadkiisa wax ka mida ayaa sharku ku sugan yahay. Wax ka mida maxaynu leenahay? Makhluuqaadaan sharba ku sugnayn baa jira, kalmalaa'ika laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka fii bacdi mafcuulaatihi waxaa loo leeyahay waa saas. Macnaha noocaasa waxaa si fiican u tafsiilinaya Ibnul Qayyim Aljawziya kitaabkiisa la yidhaahdo Shifaau Alcaliil fi masaa'il alqada walqadar waltacliil. Khayrihi wa sharihi markaa saasayna isu caariday. Khayrihi waxaa looga jeedaa wa sharihi xagga mafcuulaadka oo makhluuqaadka baa looga jeedaa, waalkhayru kulluhu fii yadaykana waxaa looga jeedaa xagga afcaasha. Marka idan labada xadiis isma caaridin oo waa iswaafaqayaan. Sharku wuxuu ku sugan yahay Ilahay mafcuulaadkiisa wax ka mida ama makhluuqaadkiisa wax ka mida, laakiin afcaasha Ilahay waa wada khayr, wax shar la yidhahdana kuma jiro. Marka axaadiista waa in la rumeeyaa oo loo hoggaansama. Lima iyo kayfa waa inaan la odhan. Imaamu Shaafici waxa uhi raxmat ullahi calayh, sida marka Bayhaqi uu ku soo aroorinaya kitaabkiisa la yidhahdo Alictiqaad, kitaabka markaa Bayhaqi leeyahay Ictiqaad la yidhahdo, siduu ku keenaayo Shaafici wuxuu uhi: laa yuqaalu lilasli lima walaa kayfa. Shayga asalkaa laguma yidhaahdo lima, muxuu ku dhacay sidaas, walaa kayfa, sidee bay tahayna lama yidhahdo. Asalka muxuu u jeedaa? Waa aayaddii xadiiska. Asal wuxuu uga jeedaa waa aslaynkuu uga jeedaa, qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu, waa aayaddii xadiiska. Laa yuqaalu lilasli lima walaa kayfa. Shayga asalkaa bimacnaa aayaadkii axaadiista laguma yidhaahdo lima, maxay sidaasi ku dhacday, walaa kayfa, dee qaabkee bay u dhacday, siday tahay markaa lama yidhahdo. Waayo siday tahay maxay noqonaysaa? Macnaa ictiraad baa markaa laga fahmi karaa. In la ictiraadana ma banaana, inaan la odhan karin lima. Waxa u daliila qawluhu tacaala: laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Lama weydiiyo wuxuu sameeyey, yani maxaad u samaysay lama yidhahdo Ilahay. Laa yus'alu cama yafcalu wa hum yus'aluun, yagaa la su'aalayo la weydiiya khalqiga. Khalqiga waa la yidhahdaa maxaad waxa u samaysay, oo khalqiga Mas'alataani yus'alu canhuma alawaluuna walaakhiruun. Laba su'aalood waxaa la weydiin doonaa ummadihii hore iyo ummadaha soo socda intaba, ummaddan aakhirkeeda dhammaanteed waa la weydiin, sida Abulcaaliye iyo Qataade iyo taabiciinta qaarkood ay yidhahdeen. Labadaas su'aalood waa maxay? Labadaas su'aalood iyagu lima iyo kayfe ku tacalluqaan. Waa lima iyo kayfe. Labadaasi waa maxay? Maa kuntum tacbuduun wamaada ajabtum almursaliin. Labadaas su'aalood dadkoo dhan waa la su'aalaya, awal wa aakhir. Maxaa caabudi jirteen? Waa su'aal waxay ku tacalluqdaa shahaadada hore, ashhadu an laa ilaha ila Allah. Wamaada ajabtum almursaliin, rususha maxay ugu jawaabteen? Waxay ku tacalluqdaa shahaadada qaybta dambe, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Wa yowma yunaadihim fayaqulu maada ajabtum almursaliin, binasi alqur'aan. Waxaad xustaa maalintuu Ilaahay u yeedhaayo uu ku odhanaayo fayaquulu maada ajabtum almursaliin, rususha maxay ugu jawaabteen? Haddii waxa weeye aakhiro lagu soo saaro, marka lagu soo saaro haddii lagu weydiiyo lagu yidhahdo xadiiskii nebiga saa iyo saas aha ma ku soo gaadhay, aad tidhahdo haa, maxaad xadiiska kaga jawaabtay? Maada ajabtum almursaliin, waa inaad jawaab u diyaarsataa. Ilaahu jamaahiirtaa khilaafta, anna waa iska khilaafada dhan saamiya ya jamaahiirtii culamadaa khilaaftay xadiisko, anna waa iska khilaafay miyaad odhan? Haddii xadiis saxiixa aad hesho aan mansuukh ahayn oo dalaalisu markaysaa waadix tahay, waxa weeye ha u aaba yeelin cidda khilaaftay, ha u aaba yeelin, laa jamaahiir walaa hayruhum. Ama waxa weeye masalada haddaan daliil ku caddayn, ijtihaadaadka culammadu dee dadku inay raacaan waxa weeye waa markaa laazim bay ku tahay, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin haddaad hesho xadiis waxa weeye ummadda qofnaha kaga camal fala, cid ku camal fashuun ay jirto, bimacnaa masalada aan ijmaac ku sugnayn, xadiiskuna saxiix yahay, waa inaad xadiiska raacdaa. Waatuu Imaamu Shaafici yidhahdo raxmat ullahi calayhi kitaabkiisa risaaladda, alxadiisu yahbutu binafsihi laa bigayri. Xadiisku iskiibuu u sugnaadaa, wax kale kuma sugnaado. Xadiisku ma wuxuu xujo noqonaya marka Shaafici raaca? Jawaabtu waa maya. Iskiisuu xujo u yahay buu Shaafici ku leeyahay. Adiguna waxaad leedahay xadiiska kuma camalfalayo ilaa waxa weeyaan aan arko madhabtaydu inay waafaqday. Dee miyaan taasi khalad ahayn? Waa khalad. Maxaad aakhire kaga jawaabaysa marka la maada ajabtum almursaliin, rususha maxaad ugu jawaabtay? Xadiiskii nebigu ma ku soo gaadhay? Haa. Maxaad kaga jawaabtay? Ilaahu sheekh hebel baan iska qallitay. Xujo asaxaysa ma tahay? Ma ku anfacaysa xujadaas? Jawaabtu waa maya. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ta kale waxay ku saabsan tahay maada kuntum tacbuduun, maxaa caabudi jirteen? Shahaadada qaybta koowaad bay ku tacalluqdaa saynu soo sheegnay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah bay ku tacalluqdaa. Wa yowma yunaadihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Marka waxa weeye culamada qaarkood waxay u dhigeen oo yidhaahdeen labadaas su'aalood waxay ku tacalluqaan yani waxa weeye lima iyo kayfa, yani marka lima iyo kayfa ayay ku tacalluqaan. Oo kayfa maxay ku tacalluqdaa? Yani waxa weeye maxaad waxaa u samaysay marka la yidhaahdo, dee liajli itibaac baan u sameeyey waa inaad tidhahdaa. Xujada lagu badbaadaya waa taa, adiladaan raacay. Kayfa marka la yidhaahdo, yani sidaad samaysay adigoo waxa weeye ishraak ku sugan mise adigoo ikhlaas ku sugan baad camalkaa samaysay, qaabkaad samaysay. Calaa kulli xaal aayaadkii axaadiista lima iyo kayfa in laga horgeeyaa mid bannaan maaha, waayo waxay noqonaysaa bimasaabati alictiraad, in la bushinaayo kaloo la caaridaayo adilada sharcigaana in la caaridaa ma bannaana. Marka qofka waxaa saaran inuu raaco sida ku soo aroortay nusuusta, inuu raaco ayaa waajib ku ah, aanu geesnaba uga weecan. Waayo hadduu nusuusta markaa gees uga weecdo, dee wuxuu ku dhacayaa inxiraaf, uu xaqii ka weecday oo ka lumay, saasuu ku dhacaya. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waata xadiiska Cabdillahi bn Mascuud ku soo aroortay in markaa siraat lmustaqiim intuu nabigu sala allahu alayh wasalam jeexay khad toosan ayuu wuxuu yidhi hada siraat ullah, taasi waa waddadii Ilaahay. Markaasuu waddooyin yaryar xagga bidix iyo xagga midigna uga jeexay. Markaasuu wa hadihi subul, tanna waa waddooyinkii yaryaraa wey. Calaa kulli sabiilin minha shaytaan, waddo kasta waxa saaran marka waxa jooga shaytaan oo dadka ugu yeedhaya. Marka waxa weeye haddii nusuusta qofku uu ka weecdo, dee waxa weye waddooyinkaa yarar buu qaadaya, waa lumay. Wuxuu kaloo markaa tilmaamay imaamku qofka aan xadiiska tafsiirkiisa garan, xadiis baad heshay ama ku soo gaadhay saxiixa, maad fahmin tafsiirka iyo macnaha looga jeedo xadiiska, nisbadaada mutashaabih buu yahay, rumee. Waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina. Kuwa cilmiga ku raasikhay maxaa lagu ammaanay? Waxay odhanayaan aamanna bihi, waa rumayna. Walow macnihiisa haddaynay xataa fahmin, Waa rumaynay bay odhanayaan. Saas wey. Marka caqligaagu hadduu gaari waayo oo tafsiirkiisa iyo macnihiisa aad fahmi weydo, waa inaad markaa tidhahdo aamantu bihi, waa rumeeyey, walow macnihiisaba inaad garanay. Saas waa inaad tidhahdo. Waajibku waa saas wey. Laakiin haddaad tidhahdo midaan macnihiisa fahmo mooyaane mid kale rumayn maayo, dee waxa weeye taasi waxay noqonaysaa mid marka inxiraaf bay noqonaysaa. Yani wax kasta uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam waa inaad sidiisa u rumaysaa, xataa macnihiisa fahmi weydo, waa inaad marka waxa sidaa raasikhiinta yeeshaa. Waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina. Muxkamka iyo mutashaabiha mid waliba xagga rabbi buu ka yimi. Sidaas iyadaa waa inaad tidhahdaa. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan, yani masalan caqligaygu ilaa uu waafaqo xadiiska, yani marka waxa anigu ma raacayo ama ma sadiqaayo, waan ka tawaqufaya. Yani taas waxa weye waa baatil. Caqligaagu ama ha garto, ha fahmo, iyo ama yaanu fahmin, waa inaad sidiisa u rumaysaa. Saas aawoodee kuwa caqliga qadimaya ee odhanaya ilaa caqligaygu fahmo rumayn maayo ama raaci maayo ee waan ka tawaqufayaa, dee waxay shabbahaan baa la yidhi kuwii yidhi lan nu'mina xataa nu'taa mila ma uutiya rasuulu llah. Waxaa macnuhu dhacayaa inay iyaguna leeyihiin lan nu'mina xataa yuwaafiqa caqluna, rumayn maayo xataa caqligaygu waafaqayo. Lan nu'mina xataa yuwaafiqa caqluna, rumayn mayno ilaa caqligayagu ka waafaqaayo, rumayn mayno. Dee taas waxa weye sidii gaaladay shabah ku leedahay oo shabahda. Lan nu'mina xataa nu'taa mila ma uutiya rusulu llah iyo lan nu'mina xataa yuwaafiqa caqlunaa waa isku mid. Saasay markaa isu shabaha. Tasliim waa in lala yimaadaa oo loo hoggaansamaa ama la nabadgeliyaa. Nusuusta ha ka ammaan hesho oo nusuusta ha beenin, ha ictiraadin, ha bushin, shubahaad ha ku furin, ha ka ammaan, ha taxriifin oo macnahooda ha beddelin. Nusuustu ha ka ammaan hesho aayaadki iyo axaadiistu. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Wuxuu misaaliyey sheikhu axaadiis. Axaadiistaa waxaa ka mid ah xadiiska ku saabsan, yani qadarka ku saabsan, xadiiska Cabdillahi bn Mascuud ee arbaciinka iyo lagu arkay saxiixa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, oo uu kaga warramayo nebigu sala allahu aleyh wasalam, yani markaa qadarka uu kaga warramayo. Waa inaad sidiisa u rumaysaa, sidiisa waa inaad u rumaysaa. Wa kadalika axaadiista kale qadarka ku soo aroortayna saas ilaag waa inaad u rumaysaa. Axaadiis laga yaabo markaysaga kayfkooda iyo qaabkooda inaynaan fahmin ayaa jirta. Ka aynu fahmi weyno waa inaynu sidiisa u rumaynaa, waa inaynaan bushin ama aynaan caaridin. Saas yada sida xadiiska tilmaamaya masalan markaad maqasho dadka marka waxa weeye in laba qaybood loo qaybiyey markii yani caalamu dar ee dhabarka Aadam laga soo guray, dabeedna marka waxa weye qaybna nuur lagu tuuray, qaybna mugdi. Kuwa lumaya ay yihiin kuwii mugdiga markaa lagu tuuray, kuwa hanuunayaana ay yihiin kuwii nuurka lagu tuuray. Sidooda u rumay. Axaadiista ayaa xadiis kale la midka xadiiskaad macnihiisa fahmi weydo sidiisa u rumay. Axaadiista aragtida Ilaahay sheegaysa iyagana waa inaad rumaysaa. Satarawna rabbakum ciyaanan kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna fii ru'yati. Waxaa u arki doontaan mu'miniintaay Ilaahay, waxaa u arki doontaan maalinta qiyaame ciyaanan, xaala indhihiinna ku arkaysaan baa arki doontaan. Marka qiyaamada, bannaanka qiyaamada waa lagu arki doonaa Ilaahay. Mu'miniintu jannada gudaheedana waa ku arki doonaan, iyagoo jannada ku suganna waa arki doonaan. Marar badan baanay markaa dhacaysaa aragtidaas. Dadkuna waa u kala nasiib badan yahay oo waa kala bursanayaan, sida taacaadkooda iyo khayrkooda u kala badnaa bay markaa nicmooyinkana u kala bursanayaan. Ha bedelin oo ha odhanin waxaa looga jeedaa aragtidan qalbigaa laga arkayaayo aqoon tiro badan iyo yaqiin baa looga jeedaa. Ee waxaad tidhahdaa indhahaa lagu arkaya, siduu nebigu u yidhi sala allahu alay waslam, indhihiina ku arkaysaan. Halkuu indhaha ku sheegay nebigu sala allahu alay wasalam? Ciyaanan buu ku sheegay. Ciyaanan waa maxay? Caayana absara bicayni, caayana ishiisuu ku arkay weeye, indhihiisuu ku arkay weeyaan. Xaalaatihin mucaayiniina, qaar indhihiina ku arkaya xaalaatihin ayaa arki doontaan. Aragtidaas waa markaa ru'ya basariya, waa indhaha lagu arkayo. Aragtidaana waxaa ku soo arooray aayaat iyo axaadiis baa kuso aroortay, aayado iyo axaadiis baa kuso aroortay. Axaadiis markaa ru'yada ku saabsan lafteeda oo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inuu markaa Ilaahay riyo ku arkay, sheikhu waa inoo keeni doonaa insha allahu tacaala. Ra'aytu Rabbii fii axsani suura, axaadiistaana dib buu ka keeni doonaa. Taasina waa jirta, iyaduna waa xaq, waa in sideeda loo rumeeya. Ilaahay riyuu ku arkay.
Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Marka taasna waa saas. Aayaad ku soo arooray ru'yada marka Ilaahay ay mu'miniintu aakhire arki doonaan ama jannada gudaheeda ku arki doonaan waa jiraan. Kalla inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, mafhuumu mukhaalafaha la daliishanaya aayadda ku sugan oo a'immadii Ahlusunna waljamaca u daliishadeen, sida imaam Ashaafici, sida imaam Maalik. Labada imaamba waa laga hayaa inay u daliishadeen aayadda aragtida Ilaahay ay arki doonaan mu'miniintu. Ama adduunyada inta la joogo soo jeed Ilaahay laguma arki karo. Adduunyada markaa yacni soo jeed Ilaahay laguma arki karo. Waxa u daliila xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Waxaa aqoonsataan oo ogaataan ama barataan axad idinka mid inaanu rabbigii arkaynin ilaa aad dhimataan. Bimacnaa soo jeed kuma arkaysaan baa laga tilmaamaya. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxa yidhaahda Ilaahay baan soo jeed ku arkay, hadduu maanta ruux sheegto oo uu yidhahdo anoo soo jeedaan seexanin baan Ilaahay indhahayga ku arkay, hadduu yidhahdo wuu gaaloobaya bay culamadu yidhahdeen. Waa kufrun wa zandaqa, waa bixitaan diintii laga baxaayo laga gaaloobay. Saas yadaabay marka ahlucilmigu ay yidhahdeen. Maqalkaagu xataa hadduu markaa yani ka dido ama waxa weeye markaa fahamkeedu kaa fogaado, waa inaad sideeda u rumaysaa. Xaraf waa inaad ka bedelin, xaraf ka mida waa inaanad diidin ama beenin ama caaridin oo aanad bushin, cidna waa inaanad kula murmin.